Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa kulamadii habeenkii xalay tole la ciyaaray, kuwa maanta la ciyaarayo. Madrid oo iyadu guul qaaliya gaartay, si lamida Liverpool iyadoo aan ciyaarin bay guuleysatay. Cristiano iyo habeenkii xalay tole waxa uu ka yiri ku-biiristiisii horyaalka wadankaasi Sacuudi Carabiya iyo weliba sida durba uu u bedelay, taariikh kalena isagu u qoray. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan idin haynaa. Messi oo ka yaaban odaga Cristiano, waa ka baqayaa xitaa Yurub haddii uu ka tegay weli waa sii handadi karayaa. Kulamada maanta la ciyaarayo: United hogaamiyaashii horyaalka, Arsenal, City tartamayaashii. Dhammaan kulamada la ciyaarayo, Barcelona ku jirto dooneysa halka ugu sarreeya hogaanka in iyagu sanadka ay ku dhammaystaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantiin barteena Dunida Ciyaaraha Tiyo. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Ezag Smartphones iyo shirkadda bokisyada ee Somai BTV. Haddaba aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta West Ham ayaa ciidda afka loo geliyey kadib markii ciyaar xiisa badnayd iyagoo la ciyaareen kooxda kubadda cagta Brentford. Ciyaarta waxay ahayd mid u dhexeysay labada kooxood ee reer London ee Brentford iyo West Ham, laakiin dhagaha laga garaacay. Ventonia saaxiibadiisa ayaa laba gool ku jijiday, weliba garoonka kooxda kubadda cagta West Ham iyagoo ay leedahay. Garoonka inta lagu yimid ayaa dhagaha laga garaacay. Markaasi kulamadii la ciyaaray oo kale waxaa kamid ah Sevilla oo kale babaro baa lagu celiyay. Qaadish oo kale gool iyo gool bay ahayd, laakiin nadiga kubadda cagta Getafe baa laba Mallorca kaga adkaatay. Kulankii xiisaha badnaa ee la wada sugayay wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Leicester City. Kulankaas koox baa ciyaartay, kooxda kale way daawanaysay, keliyana waa badisay. Markaasi qeybtii hore markaad haddaad daawatid, weliba natiijada aad arki lahayd, waa iska dhaafi lahayd kubadda cagta dham. Waxaad maxay tahay meeshan? Nin baa u yimidba inuu guuleysto keliya, isla markaan aan ciyaarin. Koox dhan garoon ku jirta oo aan ciyaarin weli ma aragta adiga? Inta gool ay dhaliyeen, inta shuud ay tuureen waxaa badan markaa inta shuud, inta gool ay dhaliyeen. Markaas ha waa iska caadi shuudka markay bataan, laakiin waxaa lagu leeyahy laba gool iyo gool bay ku dhamaysteen, iyaguna hal shuud bay tuureen. Markaas adi maxaad ka dhigi kartaa? Mucjiso baa dhacday xaleet hore kadib markii laba hadiidood oo qaaliya isagu bixiyey difaaca Vis, ninka timaha badan ee David Luiz ummadda soo xasuusinaya. Haddaba 4 daqiiq waa lagu shubay, Patson Daka baa ku caawiyey gool, xidiga Dewsbury ayaa ka dhaliyey. Laakiin 38 daqiiqo iyagoo Liverpool la waalay oo la weeraray oo la weeraray oo meel ay ka baxaan iyagu garoonka kuwa ku wareersan ayaa hadiyadii sanadka ama dhamaadka sanadka iyagoo u yimi ay heleen. Wiilka Vis ayaana angol iska dhaliyey 45 daqiiqana. Hadiyad kale taa kuma filna buu yidhi, mid kale ayuu isagu bixiyey. Markaa sidaas bay kooxda kubadda cagta Liverpool 2 gool iyo gool comeback iyagoo ay ku sameyn. Qeybta damben wax badan maysan sameynin. Liverpool is back si usoo garguranayeen way yimaadeen. Markaa saaka waxay ku jiraan kaalinta lixaad, 28 dhibic bay leeyihiin, laba dhibic keliya bay u jirsanayaan kooxda hogaa markaa kaalinta afraad ugu dambeysa. Markaasi weliba Newcastle iyaguna shan dhibic bay u jirsanayaan. Nadiga kubadda cagta United maanta uma furna ilaa inay guuleystaan, haddii kale Liverpool is back. Liverpool waa timid. Markaa kulan baa u baaqiya, hadday badiyaan dhibicda hadda ay leeyihin 29 bay leeyihin, kuwan 28 bay leeyihin. Waan arki doonaa markaasi. Weliba Darwin Núñez, ninkaa isagu markaad aragtid waxaa leeyahay wuxuu ka mid yahay laacibiinta ugu badan Yurub ciyaaray in ka badan shan markaa 500 oo daqiiqo. Laakiin mushkiladda laacibka koowaad ee markaa shuudka ugu badan buu isagu noqonaya. 90-kii daqiiq kasta wuxuu tuurayaa 6.0 ama 6 ayaa markaa la tilmaamaya isagu inuu tuurayo. Laakiin mushkiladda haddana wuxuu noqonayaa numberka 99aad marka la eego shuduudkaas la tuurayo. Yani 100 number ayaa laga yaaba isagu inuu ku dhawaado, waayo shuduudkiisa xG ga waxaa lagu tilmaamaa zero point markaa 57 ama 0.55, halka shuduudkiisa marka ay yihiin 6. Marka waa laga yaabaya marka canugaasu mid meel u socda maaha. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool xidigooda kabtanka Henderson ayaa isagu wuxuu ka hadlay nadigan iyo weliba siday tahay inay kubaddeedu wanaajiso. Wuxuu yidhi waa muhiim inaan guuleysano, laakiin si wanaagsan aan u ciyaaran ayaa ka muhiimsan buu leeyahy. Sidoo kale rajabeel baan dareemeynaa buu yidhi.
Golasheedna laka dhali, laakiin haddana inaan guuleysano, bandhig marka qeybta dambe wanaagsan soo bandhigno ma xuma buu leeyahay. Wuxuu yidhi Gakpo maxaad ka leedahay baa layidhi, adigu wax wanaagsan buu yidhi. Van Dijk de waa nin kaleo marka cajiibo, positive buu leeyahay, saameyntiisa ay muuqato markaasi. Sidoo kale waxaa la yidhi, niyow ka waran Jude Bellingham baa imanayay? War hadda si wanaagsan baan u ciyaarayna, aan rabnaa inaan buu yidhi inaan wanaajino qaybtii dambe saan u ciyaarnay ama markaa kubadeennuba inaan wanaajinaan ka hadlayna, ama inaan nin imaan doonin baxay kama hadli karna buu leeyahay. Trent Alexander Arnold isaguna waa hadlay, wuxuu yidhi bandhigeenu ma fiicnayn, ma fiicnayn buu, laakiin waxaa ugu muhiimsan inaan saddexda dhibic qaadano, si fool xun xataa aan ku guuleysano kulaha anagoo xataa iska fool xun aan markaa guuleysano, si le horta saddexda dhibic le ahana buu yidhi. Robertson iyo anigana wuxuu yidhi xorriyad baana la siiyey, intaan weerari karna garoon ku jiro waa weerarayna. Ninkii kaleba ahaa waxaa la yidhi, adi maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi horta waa guuleysanay, qaybtii hore ma fiicnayn buu yidhi, aad baan u liidanay markaas, wax badan bay ahayd inaan sameyno, fursado baan helna buu yidhi, laakiin haddana ma aan ka faa'iidaysan buu leeyahay. Xidiga markaa Vice ayaa nooga faa'iideeyey buu leeyahay. Wuxuu yidhi habeen saddexda dhibic saameyn nagu le bay noqonaysaa, laakiin haddana wuxuu yidhi mashaakil nin. Waxaa yidhi maxaad ka leedahay Darwin Núñez iyo Lewandowski waa sabab bardhigtay? Horta wuxuu yidhi marka la eego fursado uu luminayo, wuxuu yidhi waa wax marka cajiib buu yidhi, ilbiriqsiyadaas waxay ahayd kubado kale inuu markaas isagu ka faa'iidaysto, laakiin wuxuu yidhi haddii uu weeryahanka fursad uu helayo waa wax wanaagsan buu yidhi markaasi. Marka weeryahanada fursadihii markaa la rabay iyagu hadday heli lahaayeen oo markaa sidii la rabay loo ammaani lahaa wax badan buu yidhi. Weliba xitaa wiilka cajiibka baaska u dhiibayo siduu u ordiyo, war wiil cajiib buu yidhi oo ka socan kuwa kale kulaha. Waxaaga adiga haddaad ammaaniya ku ammaanay odayga kaleba idinka hala yaabina, isaga wixiisa hadduusan ammaanin isaga kan adiga ama Henry muu noqonaa? Darwin Núñez Henry muu noqonaa mise Ronaldo mise Messi ayaa u bedelaya? Ma bedela mana. Marka wixiisa inuu koolkoolisto oo uu ammaanto waxbuu xaq buu leeyahayo. Haddaba ninkii Ancelotti, macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid, xalatalo kooxdiisa way ciyaartay Almalaki, iyagu way ciyaareen, isla markaana 2 gool iyo gool aakhiru sac bay fakadeeno, iyagoo la fadhiyo leeyahay arxaha waa noogu jirtaa, mucaaradka o dhan dabaaldegayaan, war caawa habeenkeeni waay yaa iyagoo leh ayaa 83 daqiiq waqti aan la fakanin bay fakadeen markaas iyagu. Karim Benzema laba gool liyo, war bedelka lagu soo geliyo canuga muxuu ahaa Camavinga, weliba xitaa casaano badan baa la bixiyo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa hogaanka la wareegtay, hal dhibic bay iyagu ku hayaan, laakiin maanta hadday badiso Barcelona, Barcelona isku kufin. Barcelona haddaad isku kuftid hogaanka waxa waaye xataa barbaro waa soo noqonaya, laakiin haddii lagu garaaco Allah ku aruuriya adiga. Derby Catalonian waa kulanka ogtimano, waan arki doonaa markaasi. Ancelotti wuxuu isagu leeyay war waxaan doonaynaa mustawigeena, wuxuu yidhi inaan sii wadno, weliba si wanaagsan aan u ciyaarno. Isla markaana wuxuu isagu sheegay Benzema xilciyaareedka qeybtiisa dambe waa ka duwanaan doonaa buu yidhi Benzimaha aad arki jirteen. Kooxdan si wanaagsan bay u ciyaartay buu yidhi, aad bay u dhib badnayd, annaguna ma ahayn buu yidhi kuwa sidii la rabay ah, isla markaana xidigeenu juhdigii la rabay ma bixin buu yidhi. Courtois iyo weliba ninkii Benzema buu ammaanay markaasi. Weliba xitaa warbaahinta dalkaasi Spain, gaar ahaan kuwa Barcelona, waxay leeyihiin iyaga aakhiru sac kuwan rigoorada meelaha lala taagtaagan yahay marka xaalku uu xun yahay maxay tahay baa layidhi, weerar bay ku qaadayaano isla markaana waa kaa. Haddaba tababarihii kooxda kubadda cagta markaasi Voidot weerar buu ku qaaday, wuxuu yidhi aad baan u caraysanahay, wax meesha ka dhacay wax fiican ma ahayn buu yidhi, waana la markaa fowday buu leeyahy. Haddaba waxaan geli doonaa sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta ee markaasi Alnasr ee wadanka Sacuudiga. Wasiirka ciyaaraha ee dalkaasi Sacuudiga, ninka qoyska reer boqortooyo Al Sacuud ka soo jeeda, ayaa hadlay. Cabdicasiis bin Turki Al Faysal ayaa isagu wuxuu ka hadlay nadiga Al Nasr ee wadanka Sacuudiga ku guuleysiga heshiiska Cristiano Ronaldo. Wuxuu isagu Twitterkiisa soo dhigay, wuxuu yihi waan ku faraxsanahay in laacibka ugu fiican dunida ama mid kamid a kuwa ugu fiican dunida waayihiisa markaa kubadda cagta inuu Sacuudiga qeyb ka noqdo. Sacuudiga kusoo dhowo buu yidhi, naadiyadoo dhan baan ka taageeri doonaa qiimaha markaa ama xitaa waxyaabo waaweyn hadday sameynayaan. Balse Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu isagu ku yidhi barta rasmiga ee naadiga Al Nasri, wuxuu yidhi aad baan ugu xamaasadaysanaa tijaabo cusub isagu inaan galo horyaalkan nigo cusub ka duwan kuwii hore, aad baan ugu xamaasadeysanahay. Wuxuu yidhi naadiga Al Nasri muhiim bay ii tahay buu yidhiyo in markaa qaabkan anigoo aan arko, weliba xitaa aad baan u xamaasadeysanahay saaxiibadeeda cusub, sidii kooxdan aan u caawin lahaa, guulo inaan gaarnana waa waxa noo muhiima buu yidhi. Xataa markaasi ninkii Museli Camar, gudoomiyaha kooxda Al Nasr, wuxuu isagu sheegay heshiiskan tan taariikh xataa waa ka weyntaa buu yidhi. Ronaldo oo ku jira safka Al Nasr taariikh bay noqonaysaa, weliba xitaa in badan oo guulah ayaan rajeynaya inaan la gaarno buu leeyahy. Haddaba Cristiano waxaa leeyahay saddex faa'iido buu u sameeyey durban baa la tilmaamaya. Haddaba.
Horta dhaqaale fara badan bay ka sameynaya horyaalka, horyaalkuna qiimihiisa sare buu u kacayaa. Sidoo kale Cristiano waxaa laga yaabaa isagu inuu taageero faylka koobka dunida ee Sacuudiga iyo Masar iyo weliba wadanka iyo Griiga. Waxaa laga yaabaa xitaa markaasi Portugiiska dartii inuu isaga daayo, laakiin waan arki doonaa. Haddaba waxaa laleeyahay goormaa lasoo bandhigi doonaa Cristiano Ronaldo? Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan maadaama 2 sano heshiisa ilaa 2025-ka uu isagu joogi doono, isla markaana sanadkii 200 oo milyan oo euro uu isagu ka qaadan doono. Waxaa laleeyahay magaalada Riyaad ayuu isagu iman doonaa maalinimada Axadda ee soo aadan, isla markaana 24 saac kadibna si rasmi ayaa loo soo bandhigi doonaa. Britol buu isagu Riyaad tegi doonaa, halka baa lagu soo dhaweyn doonaa, waa nasan doonaa. 24 saac kadibna waa lasoo bandhigi doonaa. Shirka jaraa'id buu kasoo muuqanaya, barta rasmiga ayaa lagu baahin doona. Weliba xitaa waxaa leeyahay naadiga ayaa si cad markaasi u sheegi doonta ninkan wax badan isaguna uu sameyn doono. Marka waana wax badan baa laga hadli doonaa. Marka Cristiano waa kaa sheekadiisa, dhaqaale waaliya wixii lagu sheega waa kaa. Weliba xalaytoole durba waa bedelay baa leeyahay. War fiiri, naadiga Al-Nassr ee Sacuudiga markaasi markii heshiiska aan la shaacinin 860,000 oo taageeryaal bay iyagu haysteen. Ha 1 milyan ma dhamayn, 1 milyan ma dhamayn. Saaka yani 2 milyan bay ku dhow yihiin, laba laab baa ay ka badan tahay tirada ku biirtay 8 milyan. Cristiano dartiiba xalaytole marka lagu dhawaaqaya lagu leeyahy 8 milyan ay ka badan markaasi iyagu ay ka raaceen. Isla markaana hadda Instagramkoodu waa hal dhibic markaasi lix ilaa iyo toddobo, 2 markaa milyan buu ku dhow yahay. Ka war kuwan waa kan isbuucan waxa waaye waa gaarsiinaya 10 koo milyan waa helaya markaas. Alnasri 10 koo milyan waa gaaraysayo. Vincent Aboubakar, ninkii Salax Nacba iyo weliba ninkii Ronaldo ayaa weerarka markaa iskala ciyaari doonaa, waan arki doonaayo. War Messi ayaa ka baqaya baa layidhi rikoorkiisii sanadka ahaa ee 91-ka gool in markaasi uu arko Cristiano isagu inuu jibinayo. Maxaa yeele meeshaas waa la iska dhadhalinaya de, ma offside ma ka jiri miya maa leeyahy? Odaygu waxa waye Ronaldo waxaa laga yaabaa kulan kasta shantiisa gool inuu ku turto. Marka odaygii Messi marka waa loo yaabayo, waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal wiilkooda William Saliba ayaa leeyahay diyaar bay u tahay in sanadkii optionka extensionkii ahaa xoog iyagu ay ugu daranaysa markan ilaa 2024-ka wiilka isagu uu sii joogo kooxda kubadda cagta Gunners. Ha qodob baa jiro, June 2024-ka ayaa la extensionka bay iyagu markaa hirgelinayaan. Center backan waa diiday heshiis cusub inuu saxiixo ama xitaa waa ka labalabay oo ka diblomaasiyadeeyey. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal markaas wiilka heshiis bay ugu darayaano. Wiilku waa cajiib ma, laakiin qiimihiisa hore maysan usiin, ma doonayo marka isaga heshiis inuu ugu daro. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea markay kasoo dhamaato Enzo Fernandez, kaasoo almost heshiiskiisa gabagaba ah, hadda waxaa laleeyahay wiilkii ahaa Mac Allister bay doonayaan iyagu in ay Arsenal kula dagaalaan Juventus, ee isla markaana wiilkaa bay doonayaan. Weli waa soo jeesteen kuwa markaasi. Maanta waxaa dhici karaysa kulamo badan ay jiri doonaan, waan ka hadli doonaa. Laakiin nadiga kubadda cagta Benfica, ninka marka managerkeeda ayaa isagu ka hadlay. Ninka wuxuu isagu leeyahy ma garan karaya kulankii ugu dambeeyey inuu ciyaaray nadiga kubadda cagta Benficana uu ciyaaray wiilka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Marka wiilka Chelsea buu ku birayaa, almost done, heshiiska waa iska gabagabo. Enzo Fernandez, laacibkii da-da yar ee ugu fiicnay koobka dunida, wuxuu noqonayaa kooxda cajiibka ee marka Chelsea. Jadon Sancho ayaa kusoo laabtay magaalada Manchester. Su-aal baa laga weydiiyey odaygii Ten Hag ah, muxuu yidhi mataqaanaa? Odaygu waa soo laabtay, laakiin wuxuu yidhi hadda keligii buu tababaranayaa, wax badan idinkama sheegi kara buu yidhi, laakiin waqtiga munaasib maaha buu yidhi. Markaas ma arki doonaa, diyaar haddii uu yahay kooxdu waa ciyaari doonaa buu leeyahay. Haddaba kulamada maanta la ciyaari doono, Manchester United iyo Wolves, waxaa leeyahay waqtigu ma sahlano, waxaa suurtagala shax adag iyaguna kusoo galaan. Weliba xitaa ninkii Martinez aba kusoo noqon karaya, Varane iyo weliba odaygii linta buu ku cabi karayaa ninkii ahaa Harry Maguire. Marka waan arki doonaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay Daniel Podence ayaa suurtagala mar kale inuu usoo noqdo Wolves, ee isla markaana mashaakilo buu ku maqnaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Harry Maguire kulankii ugu dambeeyey bedel buu kusoo galay, laakiin Martinez baa yimid oo kawaanlihii baa yimid meesha, waxba kuma yaalaan baa leeyahay. Marcus Rashford wuxuu dhaliyay 10 gool dhammaan tartamadu idil marka leego, waxaana labalaab bay markaa tahay 32 gool wixii 32 kulan wixii xilciyaareedkii hore isagu uu ku sameeyey markaasi. Weliba Manchester United ayaa suurtagalay shan kulan oo xiriira dhammaan tartamadooda inay guuleysto markii ugu horeysay tan iyo Abriil 2021-ka. Weliba xitaa waxay guuleysteen baa leeyahay afar kulan, toddobadoodii kulan iyagu banaanka ay kusoo ciyaareen, weliba waa dhaliyeen markaa kulan kasta.
Halkaba hore aada ogaadeen 7 kulan ay kaga horreysay inay guuldareystaan iyagu. 39 gool baa laga dhaliyay banaanka markay ku ciyaarayaan 2021, 2022-ka. Waxaa la mid nadiga kubadda cagta ee Brentford. Ashayaatiin xumar waa kooxda keliya ee guuleystay kulan kasta marka iyagu qeybta hore hogaanka ay qabtaan, isla markaana sagaal kulan bay ciyaareen, sagaalkooduna waa guuleystay. Marka la eego iyagu waa cajiib baa leeyahay. Haddaba waxa guuldaraa ma soo gaareen kulankooda ugu dambeeya sanadka, waayo maanta sanadka ugu dambeeya soo maa. Kulankooda ugu dambeeya marka la garaacayo, inta la garaaco, waxay ahayd 2021-kii, Blackburn Rovers bay la ciyaareen, 3-2 baa lagu garaacay. Markaa tani waqtiga maalinta ugu dambeya sanadka iyagu wacdara bay sameeyaanba. Martial ayaan arki doonaa markaa isaguna. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal wiilkooda Smith Rowe ayaa kusoo laabtay tababarka, isla markaana 3 bil isagoo ka maqnaa kadib kooxdu waa u ciyaari karaya baa leeyahay. Wuxuu rajeynaya mustawihiisa ugu fiican isagu inuu helo wiilkano. Nadiga Arsenal waxay hogaaminaysaa horyaalka wadankaasi, ee isla markaana waxaa leeyahay Moises Caicedo ayaa ka maqnaan doona kooxda Brighton Arsenal la ciyaari doonaan. Ninkii ahaa Alex Maxter ayaa koobka dunida kasoo markaa kasoo noqonaya, aad baa loo danaynaya Arsenalna. Smith Rowe iyo weliba xidiga Tomiyasu ayay helayaan iyaguna markaa, laakiin Gabriel Jesus iyo Rice iyo weliba kale lama heli doono. Arsenal waa kooxda keliya ee dhalisay baa lagu leeyahay dhammaan kulamadooda Premier League xilciyaareedkan. 15 kulan bay ciyaareen, 15-kooda gool way dhalinayeeno. Iyagu gool lagama celin karayo, magafyaal baa leeyahay, shabaqooda tagayaan horebay markaa iyagu banaanka ma marsiinayaan, iyagu waa dhalinayaan, horebay ka dhalinayaan. Arsenal ayaa kaalinta kuwaad haysta, isla markaana halka ugu sarreysa bay ku dhameysan doontaa sanadka baa leeyahay, iyagoona hogaanka u hayn doona ilaa iyo January. Marka kuwan horyaalkan waa u ahaaday hala sii baa leeyahay. Weliba xitaa lix kulan bay shabaqooda xafiteen, toddoba kulan iyagu banaanka ay kusoo ciyaareen. Difaacooduna uu adag yahay. Waa kooxda keliya baa lagu leeyahay dhalisay dhammaan kulamadeeda Premier League xilciyaareedkan. Iyagu waa cajiibo, ma sahlana. Kulamada waxay soo geli doonaan adiga kubadda cagta United Wolves, Millennium Stadium bay ka dhici doontaa, waa 3-dii qadar 30 daqiiqa galabnimada. Halka nadiga kubadda cagta Manchester City Everton iyaguna 6da maqribnimo ay ciyaari doonaan. 6da hadday ciyaaraan kadib nadiga kubadda cagta Arsenal baa ciyaari doonta 2da ama markaa 8-dii qadar 30 daqiiqo. Laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona baa ciyaari doonta lafsadooda, Lewandowski uu ciyaaraya wiilkaas, isaguna waa u diyaar. Isla markaana waxaa leeyahay 4ta galabnimo ayaa wiilkaas isaguna diyaar uu yahay kooxdiisa inuu matalo Barcelona. Marka 4ta galabnimo bay ciyaari doontaa, halka Man United iyaguna 3-dii qadar 30 daqiiqa soo geli doonta ciyaartooda. Way isa saareen markaasio waxay ahayd marka inay kala sakiyaan ciyaarta. Guud ahaan waa naga intaa kulamadaas ayaa markaa la ciyaaraya. Horyaalka waddankaasina waa soo noqonayaa, horyaaladii dhammaan way noo soo noqonayaan. Marka La Liga waad arkaysaan. Salaam.